Taliyaha ciidanka nabad sugidda dowladda federaalka ee Soomaaliya qeybtiisa Galmudug ayaa sheegtay inay tallaabo sharciga oo waafaqsan ka qaadi doonaan dadka isku daya inay khalkhaliyaan ammaanka Galmudug. Siduu faahfaahinta warka noogu eegaysa wariye Nuuri Cabdirasaaq.
Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cadaado, taliyaha nabad sugidda qaranka qaybta deegaanada Galmudug ka howlgasha, Saadiq Cumar Xasan, ayaa waxa uu kaga hadlay ciidamo uu sheegay inay u tababareen una diyaariyeen ka hortaga aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay tillaabooyin adag ka qaadi doonaan dadka is-hortaaga adeegyada danta guud. Maruu taliyaha ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego ama messagekan aan gaarsiiyo dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Kooxdana ujeediin oo gadaashiina taagan waa kooxda missionka la yidhaahdaa. Waa kooxda aan u aas-aasnay ama u unugnay inay ka howlgalaan dadka oo maaragtay criminalka oo dembiyada gala oo dadka dila oo kadibna magaalooyinka inta ka tagaan Cadaadoo kale Gaalkacyo tegayo nabadgelya, ama Gaalkacyo ka tegaya oo gelaya Cabudwaaq, Cabudwaaq ka tegaya oo gelaya Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan iyo ool dowlad goboleedka Galmudug magaalooyinka hoos yimaado oo dhan ayaa jira dad dila oo qabiilooyinka isku dira oo ayaga dartood la isku dilo. Marka waxaan u aas-aasnay unitkan inay ka howlgalaan dadka dila oo magaalooyinka kale oo Galmudug ka mida taga. Sida hore aad u ogeydeen, waxaad laba nin ayaan kasoo howlgalnay oo dad ku dilay Cabudwaaq kale, for example, nin dad ku dilay oo soo galay deegaanada Cadaado agteeda iyo Gaalkacyo. Waan ka howlgalnay, waqtigii nagu qaadatay, laakiin hadda gacanteennay ku jiraan, sharcigay sugayaan, maxkamadda la keenayaa. Waxaad daawo doontaan ayaga oo maxkamad la saaray oo la xukumay oo aan ku dhuuma karin magaalooyinka Galmudug. Iyo dadka unitkan waxaa loo aas-aasay dadka kale ayaguna oo danta guud hor istaaga oo maaragtay iskoolada xirta oo macaawinooyinka xirta oo maaragtay inay tagaan wax la keena yidhaahda ama lama qayminaayo haddaan aniga wax layga siin, weligeed meeshaasay ku horeysaa.
Hadalkani ka soo baxay taliyaha nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, Saadiq Cumar Xasan, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo inta badan deegaanada Galmudug ay ka dhacaan dhanka miyiga falalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaasoo ay waxyeelo ka soo gaadho dadka reer guuraaga. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, Cadaado.